Ujeeddadu waxa waaye, meeshaan waxaa isugu yimid qabiil la yidhaha Guudcadde. Wuxuu isweydiiyey nabadoon inuu samaysto, gogol la dhigo, si wada jira nabadoon ku samaysto. Kaas kii wax noqo lahay oo cidda dhaqi lahay oo wixii hadda ka hor dhib ahay dartiis lagu dhaafi lahay, dhaqanna lagu hilaayna Allaha ka dhigo. Intaan islaamuna ha ka duceeyo.
Meeshan waa shir lagu dooranayo nabadoon. Haddii alla idmo, wax siyaasada iyo wax muxuu ahay howl kalaa looma joogo. Waxaa loo joogaa in nabadoon cidda loo doorto, maadaama nabadoonkii hore xilkiis ka dhiibay oo uu ka tegeyba waddanka uu maqan yahay. Saas awgeed, maadaama aad ka soo qayb gasheen, soo dhowaada. Warka furidiisaan leeyahay, raggaa iiga dambeeya.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Salaam bacdigeed, bismi illahi raxmaan raxiim. Meeshaan godoshaan waa godol nabadoon lagu doorana, nabadoonkaasoo u dooranaa beesha Guudcadda Yibir. Nabadoonkii horena oo maaragtay uu isaga wareejiyey xilkaas. Wax kaloo maanta meeshaan dhibaataa looma imaanin. Marka ku soo dhowaada nabadoonkaas inay ku barakaysa Ilaahay ka dhigo, si uu islaamka o dhan uu qayb galo shareecada islaamka, kitaabka Ilaahay ayaa.
Waa gogolay dhiga beesha Guudcadda Yibar lagu dooranaa nabadoon dhaqa beesha Guudcadda Yibar, ku dhaqa shareecada islaamka si cadaaladda islaamka ay qabto, Ilaahay raalli ka yahay. Yibar madaxweynena qayb uga noqdo, Xawaadle la qayb uga qayb qaado.
Inta meeshaan ka soo qayb gashay, waxaan u malaynayaa beesha Guudcadda Yibar ina dadka idii yimid inta badan aanad aqooninaa. Guddoomiye degmada Jalalaqsi Nuurdheere waa socoyaa, Korneyl Xasan Kaafi waa socoyaa, Korneyl ninka la yidhaahdo Cabdinaasiraa socda, Cabduqaadiraa socda oo asigana cidda ah, Camey waa socoyaa. Dhallinyaradaasoo dhan arrintiinna ay inay ka soo qayb galaan ay weyneeyaan ayay Jalalaqsi ugu soo muraadeenay idii yimideen. Adinkana hawshaad u timideen oo ilaa Beledweyne, ilaa Xamar, ilaa baahalkii waa dareemayna baadi maqan raadinayseen. Waxaan waa xanuunsanaa u soo baxay in arrintaasu nala weyntaa. Waa baadidaas Allah idii sahlo. In alle intii ka soo shaqaysay oo oday leh oo wiil leh oo dhallinyaro leh, khayr Allah siiyo, waana ku mahadsan tihiin. Baadidaasaad goobaysiin Ilaahay si sahlan ha idiinku sahlo. Middii ummaddaas Guudcaddo wadi laheed oo Yebar ku xili laheed oo Xawaadle ku xiri laheed oo Soomaali ku xiri laheed oo diinta islaamka ku maamul laheedna Allah ka dhigo, Ilaahayna ha idii sahlo anugu.
Beeshaan waxay gogosha u dhigtay baadi maqan, sida odayaashuba hor u sheegeen, ee laga rabo inaan walaalahoor ay kula dhaqmaan dhaqanka islaamka. Marka ku soo dhowaada, raalli ku ahaada, nabigin ku sallima, damaca iyo danuhuna saasay ahaayeen. Wabilaahi towfiiq.
Meeshaan ma ahin meel oo si kale amba siyaasad amba wax kale lagu qabana. Waa meel ka soo qayb laga soo qayb galay Yebar Guudcadde Yebar oo ku doorana nabadoon. Nabadoonkaas Ilaahay ha ka dhiga mid khayr qaba, mid cidda si toos ku hogaamiya Alla ka dhigo. Odayaasha timid amba saraakiisha timid amba guddoomiyahana waxaan ka rabnaa inuu ninkaas la doorana ay gacanta ku qabtaan si wax u qabto oo Ilaahay diriska iyo inta muslim waxaa rabo inuu u dhexe.
Maantiin waa idin salaamaa akhyaarta sharafta leh ee gogashaan noo dhigtay. Gogashiinaan ka soo qayb galnay, waa xoojinaynay. Guddoomiyihii degmadaa nala socdo, saraakiil fara badanaa nala socoto. Waxaa meesha u nimid waxaa annaga dowladdan wakiil ka nahay, hadday degmo tahay iyo haddii tii dowlad goboleedka ay tahay iyo haddii tii Soomaaliya tahayba. Ani magacayga waxaa la yidhaha Xasan Kaafi, waxaan ahay taliya ku-xigeenka booliiska Hirshabeelle. Dadkaanna waa ka dhashay. Soo dhowaada. Waxaan rabnaa nabadoonka meeshaan lagu doortay inaan qaadno oon la shaqayno oon muxuu ahaay kala shaqe oo nagala shaqeeyo amniga iyo arrimaha kaloo bulshada, dadkan horumarintooda deegaanka. Annaga waxaan ballan qaadaynaa dhinacayna qofkii meeshaan ka soo baxo inuu noqdo qof aqoonsi haysto oo dowladda la shaqeeyo, oo annagana aan gacan ku siino siduu deegaankiisa iyo dadkiisa u horumarin lahay. Sharafay noo tahay inaan maanta idinkala soo qayb galno meeshaan aan ugu martisoortiin. Jalalaqsi waxaan ugu nimid waxaa waaye inaan gogashaan sharafta leh meesha idii taallo aan idinkala soo qayb galno. Runtii waana qurux badan tahay. Ayaamaha dambe Soomaaliya qofka la dooranayo nabadoon laga dhiganayo ayadoo qartab qoorta lasoo qabto la wadaa la arki jiray, laakiin ka hor in laga tashto, laysku yimaado, yaan dooranaa la yidhahda. Aniga haddayaan dadka xog waraysta waxaa idhi nabadoonka la dooranaa ma la yaqaana?
Hadda kadib waa laga tashanaya. Wax fiican waa doorasho. Waa kaftame xitaa nima macawiise qurxan wataa inta arkaa yidhi musharaxiin badanaa u jeeda. Marka qofkii meeshaan ka soo baxo doorasho xalaalow ka soo baxay, ciddana waa la qaadaynaa, annagana waa la shaqaynaynaa.
Waxaan salaamayaa tolkan meesha joogo oo tolkayga, dhallinyaro iyo culummo iyo odayaal inta ka dhexaysa. Salaamta islaamka ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhoweyntan iyo casuumaaddan iyo hilibka la turiyeyhayo aadaan u aragnay in meesha madax jibaal lagu duubayo waa aragnaa. Midkii tolkayna horkaca giba ahaan waa tolka. Midkii Xawaadle iyo kii Yebareed iyo kii Gudcadde iyo kii Soomaali, mid hoggaansho Allah ka dhigo. Tolka ayaantaan qururuf iyo maqararaf iyo kala jeedaa badnee, mid tolka isku tolo Allah ka dhigo. Marka taas waa tii duco. Waana soo dhaweynaynaa ninkii Allah ninkii meeshaan ka soo baxo waa soo dhaweynaynaa, waana la shaqayn doonnaa. Adunkuna wax midaa idin kala dardaarmaa, midkii warka laga booti jira, ninkii aabbihii tala jira meesha taladaha loo dhiibo. Nima aabihii warka ka boota kii la dhihi jiray yaan la keenin oo markii shir lagu jiro waxaan arkay nabadoonno shir ayadoo lagu jiro iska hurdaayaan. Marka warka dhammaaday kabacdi xaa la yidhi dhaha qabiiluna nabadoon u yahay. Marka mid saas Allah naga dhowraan leeyahay. Waana soo dhaweynaa, waana la shaqayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.